Tani aadna dhahaan xaaraamiyad, xaaraamiyad kala jirin oo kaalaxada taa, kaalaxad weliba xaaraamiyad ah oo uskag badan. Haddaad waxaad rabtaa ilmahaada caloosha ku jira ee aadan dhiman inaad gabar Soomaaliyeed ama gabar kale dusha u saarto. Waxaa rabtaa ilmahan saqiira inaad mataqaanaa Sundus ah mataqaanaa korka ka saartaa rabtaa. Fuusta noocaasa lagu soo dhiibay. Ilmahaada hadday kaa dhinteenna, xaq gardarada ummadda u geystay ku dhinteen iyo dhibaatada iyo xaasidnimada gabadha u qabtay ku dhinteen. Munaafaqad, munaafaqad kala jirin oo waxaa tahay lagu shaqaysto. Waryaa, nikaada walaashaayo bahdila oo caayay. Waryaa, walaashaayo saq dhex u bareeray inuu macaanka ka dhuuqay ka carartay. Maxaa ku agdhigay haddaa nasabad tahay? Ilaan aniga maanta aniga walaashay ninka xumeeyey haddee nabad igu seexan maayo dee. Gabar aniga ila dhalatay oo walaashay ah, nin hadduu maanta gacan u qaado ama nin hadduu xumeeyo, dee nabad ku seexan maayo de. Wallahi alcadiim inuusan nabad ku hoynayn uu gabadhaasna salaam calaykum dhihi karin intay nooshahay intaan kaga dhufanaya wallahi bangad. Haddaad faa'iido leedahay, walaashaayaad wax tari lahayd. Xabad aa faa'iido leedahay oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Bilaa dhaqamadaa tahay. Fuustadan xunta ah ee aad la wareegayso oo aad leedahana ilmaha wax mataqaanaa iga dhintane, walaal, ilmaha hadday kaa dhinteen Allah u naxariistay, run tahay, laakiin ilmahaada Ilaaha oofsaday. Fuustana kama dhigi kartid ilmahaada, fuusto kama dhigi kartid. Saxaafa ii soo haray nin adduunyada maanta ma aha, adduunyo maanta ma aha, dib ay u dheer tahay. Intaa samaysana wax la iloobi kara maaha, waa wax meel kuu taallo. Intaa samaysay, waxaad samaysay aad isleedahay maanta Majarteen kaga dhumo, wallahi Majarteen kelimaa, Soomaali o dhan maanta ku raadsanaysaa. Magaa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan aa maanta ku raadsanayso, meel aad ka gelaysana ma jirto. Xamar timaadeya, ee mataqaanaa Yurub tagtaya, meel alaale meesha rabta tagtaya, adduunka meel nio gunaa tahay, gun gun dhashaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Abeela saaxib baa ku salaamaya kaazan nolosha waa maalmaa ku salaamaya saaxib. Niyahow gunaa tahay, saxaafow, gun aan loo Martin, gurigiisana aan la booqan karinaa tahay. Gurigaaga lama soo salaami karo, lamana soo booqan karo. Waryaa, gabar aad shalay intay walaalkaa dhigatay ee waxeeda kugu aamintay, haddii xataa ay kugu xumaatay, walaal macaa, intaa madax ka dhunkato halkaas ka bax maadhaado. Intaanoo dhibaato wax mataqaanaa intaanoo heer xumaatay maxaa ku gaarsiiyey? Haddaadan rabin qof noloshiisa inaad dhulka geliso, haddaad rabto qof noloshiisa inaad dhulka geliso, ya dee waatan hadda aad samaynayso sidoo kale waay. Laakiin Sundus Soomaaliya ka dhalatay, madaxeedana Soomaalida ciidda ka ilaalinayso. Soomaali ee ka dhalatay, Soomaaliyana madaxeeda dhulka ciidda ka ilaalinayso. Sidaa idinka damacsantihiina, wallaahi oo bilaahi oo talla aysan noqonayn, wallahi aysan noqonayn. Horya, waxaa kula soo hadashay ajaaliyaddii ayada ee ka dhalatay reer ahaan dhixigaa kula soo hadleen, waa ka diiday. Odayaal dhaqameedkaa kula soo hadleen, waa ka diiday. Safaaraddiyaa kula soo hadashay, waa ka diiday. Siyaasiyiinta dalka joogtaa kula soo hadashay, waa ka diiday. Dhalinyarta miidiyaha joogtaa kula soo hadashay oo mataqana kuwooda ugu magaca weyn, waa ka diiday. Dadka shacabka ee commentska kula soo hadleen, waa ka diiday. Xaggee u socotaa? Yaa wax ka maqlaysaa? Idinka fahma, yaa wax laga maqlaa? Intaas qof hadduu ka diiday, qofka wax ka maqlaa yay tahay? Yay tahay? Odaygan candhane xabad gacanta. Shalay aniga waxaan taagnaa waaqic, waxaan taagnaa oo ahaa, war odaygan candhaha leh, candhada leh, waxba kuma lahan. Sundusay, waxaaga saxaafaad ku leedahay, ka doono. Toobigeyga shalow ah dadka xasuusta markaan ka hadlaayay, taas u ahaa aniga. Maantana tii mataqaana midin caddaatay inuusan candha waxba haynino oo jimaga markay bedel rabto ninka mataqaanaa koolka kale ku jiro dhahayo lambar 7 ha taabato, uu soo baxa lambar 7 taabo uu leeyahay. Miyuusan aniga ahayn? Candhahan waxba ma hayo, yaana attention la siinin. Dib oo dambana yaa lagala hadlan, yaana dib dambe cid caayi kartay, cid la sheekaysan kartan yaysan jirin. Waxa maqan ninkaas halala goobo, ninkaasna halaga raadiyo xeel iyo xeeladba iyo xeelad la-aan. Ninkaas ha lala goobo, ha lala raadiyo, meel walbana ha lala tago. Laakiin odaygan attention seekerka ah, waxba aanan ogeyn, cuqdad reer ku jirto, ma jartee nacayb intaan la ekaaday. War anaga walaal macaan, reerka adiga ka dhalatay intaa isdilnaa, haddana ma taqaanaa dee wada dhaqanaa. Cuqdad intaas la egna dhexdeenna ma taallo, cuqdad intaas la egne dhexdeenna ma taallo. Waxaad.
Waxaad intaad alla barooranayso oo aad la oyeysane, walaal, Majeerteen neceba, Majeerteen inaad necebta, inaad jeceshahay ma kala jecla, mana ogo. I'm telling you, asaagaago maantay sharcigaaga waa ka intaan ku haya, sharcigaaga intaan ku haya 54 jir inaad tahay, 54 jir inaad tahay, ya 54 jir inaad tahay, 54 waa weliba waa isku dhibtay, 10-aa kuu qorsan, 64 jir aad tahay. 64 jir aniga ayaa nacaab ama u hayn kara maxay tahay? Oday aabahay oo kale waaye. Nin reerka adiga aad ka dhalatay ma matashid. Sacad anaga waa isnaqaana, haddaa isdilayno iyo haddaa heshiinayno oo reeraan isku deegaanahay oo mataqaana xuduudna dhex yaallo oo mataqaana geelaynu isdaaqa weeye. Xumaan intaas la egne dadka ma dhex taale, ha kala dhex dhigin. Waxaad rabtaa inaad laba reerood oo Soomaaliyeed oo deris ah, waxaad rabtaa inaad xumaan dhex dhigto si aad adiga wax u hesho, manfacaad ugu raadiso. War aniga nin Sacadna caaydiisa manfacaana ku helayn, wallahi ammaantiisana manfacaan ku helayn. Ama Soomaalida sharaf loo halkaas degan oo ixtiraam loo wada hayo, dadkeena iyo iswada dhalay oo mataqaanaa hadiris wanaag yihiin. Intaas waxa u ordaysaa waxay tahay habrahan xuxunka ee ku ag jooga khasiisiinta ah si aad lacag ugu qaadato weeye. Walaa lacagtaada qaado, lacagtaada qaado, midgaanaad tahay, lacagtaada qaado. Ilma adeertaana maanta way ku aragtaa. Waxaan Majeerteen neceb lama dhihi karo, waa cuqdad weeye. Hadduu nin reer Khalaf uu aabbahaa dilay, masuntiisa ugu aaraysaa? Maa qor qaadatid, aabbaha usoo aartid? Nin reer Khalaf hadduu aabbaha madaxa bad kaga dhuftay, uu aabbahaa dilay, ama nin Cumar Maxamuud eh intaad baxdaa maa qori qaadatid, aabbaha usoo aartid? Masuntiisa ayaa la ka aarsanaysaa? Gob ma tihid niyo, gob ma tihid. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo xaaraan ah oo 90 jir aa tahay niyow. Dib oo dambena cid kula sheekaysanaysa ma jirto. You are GB niyow. Qof dambe oo Majeerteen anigaas inuu u tago caayi karana ma jiro. Qof dambe oo caayi karo oo Majeerteen u tigi kara ma jirto niyow. Hadday maamooyinkaaga wax ku siisanayaan, walaal, ha ku siistaan. Haddaysan wax ku siisanaynin, iyaysan ku siisan. Waxa naga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Habrahana WhatsApp ugu jirto aad leedahay every fucking day, maya, waa istahnaa reerkan, challenge aan kula jiraa. Meeshaan sida u shaqeyso waa naqaanaa anaga. Habrahan maya, challenge aan kula jiraa, raggaan challenge kula jiraa, mataqaan Majeerteenkaan raba caawa inaan bahdilo, hal milyan isku soo aadiye. Walaal, Majeerteen kuma ogo, kuma ogo, kuma ogo. Maanta haddaad dhimato iyo haddaad nooshahay, cid ku og ma jirto. Xataa qolkaaga ma daawadaan. Waxaad ka sheekeynaysa cidna ma jeclo, cid adanaysa ma jirto. Dulmiya ummadda ku haysaa, dulmi. 2026da la maraya, cidna lama dulmin karo. England show maxay kartaa qolkayga? Ani qabaasadaas qolkayga hadday timaad ununka ku dhufanaya wallahi. Iyosan qolkayga imaana, ka bax gastigayga, bax qabaasadii, qabaasada kula jira qolka, ka bax gastigayga, waladul nacladka ah, ka bax qolkayga. Yaana kugu arag waxay tiibishada qabto, yaana kugu arag, mataqaanaa gastiga yaana kugu arag, ka bax waladul nacladee. Marka ninkan Sacadna ma matalo, ninkan Sacadna ma matalo, reerna ma matalo, reerana loo caayi maayo. Kuwan uu rakaatada ku haystane, walaal, rakaatadaada ku hayso, rakaatadaada waxa rakaato ku haysan karto, rakaatadaada ku wada hayso. Sundusne waxaa waaye, walaal macaan, Soomaali oo dhan in adeer, marna walaal, marna abbaayo. Soomaali way ku aragtaa, Soomaali oo dhan indhahaada way aragtaa, Soomaali oo dhanna maanta niyadday kugu wada haysaa, Soomaali oo dhan ilma adeertaan waa ku jecel yihiin. Wixii shalay dib kaaga xumaadana maantay kuu hagaagayaan. Walaal, si allaale sidaa jeceshahay aniga kugu raaceynaa, aana ka ahayn raggaan dib oo dambe inaadan ula macaamilin. Hadday waxaa kuu siinayaan si private inay kuu siiyaan, public Soomaali waa diiday. Even lacala hadday ku siinayaan, waa kulla ku siimayaan, waa arkaaye. Dib oo dambe kuu siimayaan, waaba arkaaye kuwane wax ka soo socda waa arkaaye. Walaal, iskaga tag, hana u tegin. Hadday wax ku siinayaan Soomaalida public hadday dhahana ka diida, private ku dhaha, private waxeeda ha lagu wada wareejiyo. Haddaysan siinaynin soo maahan dee Soomaaliya ka dhalatay, Soomaaliyana u joogto, ka samar in adeer. Doon doon dhan oo mataqaanaa raran oo intaasoo bilyan ay saaran yihiin oo gadoontaa laga samra abaayo. TikTokaana Ilaahay kuu faxay, soo galee geeminkaaga dheel. Meeshaana oo ka arsaaqad badan oo ka lacag badanbo, wallahi alcadiim. In adeer inta imow, geemamkaaga dheel. Soomaali way kuu dheelaysaa, dadka way ku jecel yihiin, gabar ixtiraam badan oo sharaf badanaa tahay. Meeshaan iska imo abaayo, yaysan ku gumaysanin. Haddii YouTube wax taraayo uu faa'iido leeyahay, maanta waa gabdhihii youtuberada kula ah kulli game may dheelaayeen.
Hal qofa YouTube wax duuba, Asli Xabjo basa maanta wax duuba YouTube. Yaa kaloo YouTube wax duuba maanta? Halkaa markaa fiirso, Amiira habeenka mataqaanaa diyaaradeeda gaadayso. Ha fiir, Adnaa diyaaradeeda sugayso. Haye, Zaki Soomaaliya ku jira youtuber eh. Haye, Hamar youtuber ku jira meeshan, Looseyaa joogo, waa la wada baashaala. Meeshaan soo gal, ha mataqaan, caydaa dheelo, way wada dheelaan. $1000 bishi ka samayn jirta, ka badanaa ka helaysaa wallahi. Iskaga soo tago, Casiikiyaa joogo oo Dirsle Cabdiyaa joogo, Qurux Kudhiiglaa joogo. Aaw YouTube lady? Maxaa kugu salladay? Waxaan aqasu naaska iyo awalba asaga waxba aanan ahayn YouTube-kan. Iskaga soo tagin adeer, Ilaaha faxan arsaaqna Ilaaha haayo.